Marka waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyaynayaa beesha Cabdiraxmaan ka soo jeedo oo tidhi ugama soo jeedina shacbiga Somaliland. Qof kasta Cabdiraxmaan waa dhaliili karaa, qof kastaa waa dhaleecayn karaa. Inaad may dadku sidaa wada ahaadaan. Gobonimo dee gobonimo ayaan idinku leenahay, idinku maalno, idinku maalnay. Caaba qaar baa xanaaqi doona, ciil isdabi doona, Gaaxnuugshale sidan buu hadlayay, sidana buu hadlayay. Waar cid walba markhaatigeeda waa loo furayaa, Garxajisi waa loo furayaa. Hadal xun ilaa 3 habeen baan hadlayay, hadal xun imaa odhan dee waa reer sharaf leh. Waxay mid walba kay soo qoraya wuxuu igu lahaa: xaq baad u leedahay inaad beesha Arab maskabkeeda ka hadasho, xaq baad u leedahay inaad madaxweynahaaga dhaliisho. Yaa iga odhan karee ninka reer Sheekh Isxaaqna madaxweyne noqo ah ee iga odhan karaa waa kuma? Haddaan hadlo 80 saacadood, 8 cishaa baraha bulshada laga soo caayi jiray. Marka waxaan leeyahay reerkaa Garxajis aad baan u salaamayaa. Meel aan reer Sheekh Isxaaq taag istaagin bay ka taagan, iska taagan madaxweynenimo. Hambalyo, hambalyo. War maxaad leedahay Deeq Mulcow? Maxaad noo saarantahay? Maanaa saaranba Ciidagala yaryarow. Cishaa Ciidagala waaweyn idinka dhigo, haddana waa ku mashquulsantihiin. Caawa aan idinku yar dhuftee. 11 xilo weligii aan helin buu idin siiyey Muuse Cabdalle. Alxamdulilah iska dhahade. Ciidagalow, aniga ha ku mashquula markaan hadlayo, ha odhan anaga waadna hadal haysa. War idima hadalhayo, shaki baa idinku jira, balaayaa idin hadal haysa. Inaad erkiin ku alxamdulilah un dhaha. Dee Ciidagale ma caayo, dee Ciidagale waa tolkay dee, laakiin ka dheeraada. Ciidagale maxay ku haystaan imika? Aniga Ciidagalahan waxaa ii soo wadagelaya Ciidagaloo dhami. Maxaad ugu haystaa? War maanaa idin haystayba, maxaa idinka siiya? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciidagalow, dee markhaatigu Ilaahay waa been, waa ka xaaraane, markhaatiga nool baanu nahe. Waxaan weligood Ciidagale qaadan buu Cira siiyey. Ma idiin sheegaa? Ciidagale weligood laba wasiir Somaliland kamay noqon. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi siiyey, waa in adeerkood, waan ku garab taagana, ha siiyo, xaq bay u leeyihiin. Badha saab afkaan baa ugu dambeeyey Soomaaliyaho, badha saabkii koowaadna isagaa siiyey, xaq bay u leeyihiin. Maxaan ku dhahdaa, afar agaasimana weligood may qaadana, maantaa la siiyey. Hal agaasimo bay qaadan jireen, xaq bay u leeyihiin. Dee maxaa naga doonaysaan Ciidagalo haddaa 11 xil qaateen? Cabdiraxmaan dee Maxamed Cabdilaahi ka daaya suldhabaanada. Waa maxay jilib kastoo Ciidagale wuxuu leeyahy waxbaanu doonaynaaye. Dee naga daaya bahasha, ilma adeerayaal. Idinkuna meedaan Ilaahay ka baqanin. Walaalkiin oo macaan dee maalin lagama wada dhigto. Dee kor uga yar baxa mataankaygiio, Ciidagale weynahaygiio, kor uga yar baxa. Oo maxaa idin hadhay? Intaasoon idin sheegay boo madaxweynihii ugu horreeyeyna siiyey. Alxamdulilaahi almuse cabdaliyadee dhaha. Ama reereer baa dee garad. Horta Abakar Muuse, wallaahi reerkaasi waa gobtii dee, ama laandheerihii reerka ama farihii reerkee, in wax la siiyaa way qurux badnaa. Laakiin malaaniyo Abakar Muuseha waxaa lagu yar abogisay xagga Arabka u yar hiiliyey, xagga Arabka u yar gurmadeen miya? War annagaa digreetada idinku qorayna Cabdiraxmaan inoo kaadiya Abakar Muusew. War ninka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aniga caawale oo Araba, nimankaa Daa'uud Garxajis, ninkaasi si sharaf luu ka yeelay, Allaha barakay, waa tolkii. Arabna iminkaanu sugaynaa inuu ka yeelo.
Habar Jeclaan si sharaflu ka yeelay, Habar Awalla ka yeelay, Samaroonna ka yeelay, Ayuubna ka yeelay, Toljeclona ka yeelay. Ha ilmaadarayaa, runta aynu sheegna dee. Bal caawa reerkaygu odhanaya anaguna xumeeyow waa reerkee? Bal waa reerkee baanu caawa Cabdiraxmaan ula hadalnaa? Annagoo Araba caawa idinla hadlayna, waa reerkee? Bal Cabdiraxmaan reerku leeyahay, reerka caawa le ee reer Somaliland le, annagoo Cabdiraxmaan ayaanuna habayn, waa reerkee? Bal annagoo Arab wax tirsanna caawa kuu hadlayna, waa reerkee? Muuse Carab qadiyaa, Muuse Carab maana Habar Yoonis hayn, maana Garxajis hayn. Dee anigana Haashim buu qadiya baan odhan doonaa haddaad taa tidhaahda. Ayub waa cabanayaana. Ayub weligood wasiir ma helin, wasiir iyo agaasimo guud buu siiyey. Muuse Carrana waxaan leeyahay, dee nima Habar Yoonisaa tiin, niman Garxajisana waa tiin, maxaa kaa maqanee kale? Aduu Cabdiraxmaan ha weydiin waxaaga, waxaad weydiisaa Garxajis. Talo muxuu ka maqan yahay Seynab Sagal? Matalo mawlaashayba waxbaa ka maqan Seynab Sagale, ma waxbaa kaa maqan inaadeer adna? Habar Yoonis buu ku ciira, Muuse Carruu ku ciira, oo ma idinkiiba cabdooba? Waa garhkaaban xoqday warsee diyaara, ma idinkiiba cawday? Guuyoobe hay. Dee haddii Garxaaj soo wada jilib u cabataan, maxaynu yeelaynaa? Cirima jilib kala yimid guyoobo imika waad cabanaysaa. Badha saab waxaa Garxaaj ugu dambeeyey Afkaab, badha saabka iminkana waa Guuyoobe. Muuse Carraa cabanaya, Muuse Carrana waa Habar Yoonis. Habar Yoonis madaxweyne baa ah. Garxasri 25 digreeta haystaan, dalka iyagaa ugu sarreeya maanta digreetada haystaan. Reerka ku xiga 24 digreeto haystaan, Garxasina 25 digreeta haystaan. Madaxweynena waa haystaan. Maxaa idinka maqan? Maxaa doonaysaa? Anagu ma reer kasto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan nagaa imika ka wakiila, anigoo Arabaa ka wakiile. Reer kasta oo Garxaso ma waxaad doonaysaa inuu wasiirada siiyo? Horta iimaanka Ilahay idinka qaaday, fadhiista. Guuyooba halkan kule wasiir hana siiyo, reer Xuseen baa le wasiir hana siiyo, Gumbuur baa le wasiir hana siiyo, Xirsi Cismaan baa le wasiir hana siiyo. War meeda iimaanba lahayn oo horta naga fadhiista, annagaa mataankiinooda qabanayna, iimaanka Ilaahay idinkama qaaday, horta fadhiista. Waa idinku ciirayaa madaxweyne haystaa, maxaad doonaysaa? War horta iimaansada, madaxweyneha haystaa, maxaa ummadda ku lahaydeen? Soo dinkii noogu lahaa madaxweyne noo doorta, madaxweyne laydiin dooray waa maxay? Xirsi Cismaan buu ku ciiray, Isxaaq buu ku ciiray, Muuse Carruu ku ciiray, maxaad doonaysaa? Soo dinkii madaxweynahana weydiistay, idiin saarnay, idiin saarnay oo idiin saarnay, maxaad rabtaanee kale? War maxaad doonaysaa? Haddii Ilaahay laga tegayana, Cabdiraxmaan laba reer buu ku ciiray, saddex reer oo lacagtii ugu badnaa afar reer baa bixin jiray. Reerka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil, lacagta Cabdiraxmaan 80% Muuse Ismaaciil baa bixin jiray. Reerka labaadna wuxuu ahaa Cali Siciid, reerka saddexaadna wuxuu ahaa Muuse Carre, reerka afraadna Isxaaq buu ahaa. Intiinaba annagaadi leh lacagta waxaa u bixinaysa inay madaxweyne doortaan, madaxweynena waa haysaana, dee naga aamusa. Cid walba waa idinku ciiraya. Nimankii Cali Siciid agaasimo yar baa u magacaabin baa la yidhi. Muuse Ismaaciil wasiir dowle yar buu magacaabaa la yidhi.
Waa reerihii lacagta ugu badnaa ku bixinayay. Waxaa ku bixinayseen lacagta xilmay ahayna inaa madaxweyne Garxajisa heshaan. Madaxweynihiina waa hesheen. Madax.